Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaa waxa ay maanta ay ku fulisay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu kormeeray taliska ciidanka badda ee maamulka Puntland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in maamulka loo dhisay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku yimid wadatashi. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasha waxa ay ku fulisay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay dil toogashaha ku fulisay afar nin oo ka wada tirsanaa ciidamada kala duwan ee dowladda. Raggan ayaa dhammaantood waxaa horey xukun dila ugu fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida, kadib markii lagu helay inay horey u dileen saaxiibo ay shaqo wadaag ahaayeen. Toogashada raggan ayaa ka dhacday fagaaraha Iskool Buluusiya ee ku yaala degmada Xamar Jajab ee Muqdisho, waxaana ragga la dilay ay kala ahaayeen Maxamed Nuur Sheekh Waare oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Hodan ayuu ku dilay Axmed Cali Cabdi oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska Soomaaliya Maaj 17-keedii 2022. Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, Xamar Jajab ayuu ku dilay Mustaf Xuseen Xasan Sebteembar 29-keedii 2022, waxayna ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Bukhaari Cawil Maxamuud Doolow ayuu ku dilay Cabdiraxmaan Maxamed Yalaxow Juun 6-deedii 2022, waxayna ka wada tirsanaayeen ciidamada hay-adda NISA. Cali Maxamuud Xuseen Shabeellaha Hoose ayuu ku dilay Abshir Carbow Maaj 6-deedii 2022, waxayna ka wada tirsanaayeen ciidanka militariga Soomaaliya. Maanta ayaa la geeyey tiirka, waxaana dhammaantood lagu fuliyey dilka toogashada oo ay horey maxkamadda ugu xukuntay, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2-dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu kormeeray taliska ciidanka badda ee Puntland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay taliska guud ee ciidamada loo yaqaano BMBF ee ah ciidanka booliska badda Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu kormeeray xafiisyada kala duwan ee taliska ciidamada BMBF. Kulan waxa uu la qaatay agaasimaha guud ee ciidamadaasi, waxaana sidoo kale halkaas uu kula kulmay saraakiil kala duwan iyo weliba taliyayaasha howlgelinta ee ciidamadaasi badda ee Puntland. Ujeedka kormeerka ee madaxweyne Deni waxay madaxtooyada Puntland ku sheegtay qiimeynta howlgallada iyo howlaha ka socda taliska ciidamada badda ee Puntland, waxaana sidoo kale madaxweynaha uu kurgalaya baalayiri warbixinada ku saabsan howlaha u qabsoomay taliska ciidamada badda iyo weliba qorshayaasha iminka u degsan. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada waxay madaxweynaha Puntland la wadaageen warbixin la xiriirta shaqooyinka amni ee u qabsoomay, dhinaca kale tababarada ciidanku ay qaataan, howlaha iyo dadaalada socda iyo shaqooyinka horyaalla ciidamada badda ee booliska Puntland ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Madaxweynahana waxa uu ku biiriyey talooyin howlaha iminka horyaalla, qaabkay u wajahayaan iyo taliska iyo ciidankuba qaabka iminka ay wada shaqeynayaan. Madaxweyne Deni waxa uu saraakiishii ula kulmay kula dardaarmay in xoogga la saaro arrimaha amniga, fulinta qorshayaasha u yaalla ee taliska ciidamada BMBF iyo weliba in ciidamadu tababar iyo xuquuqdooduna ay si joogtaha u helaan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in maamulka loo dhisay deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu yahay mid ku yimid wadatashi.
Warkan waxaa magaalada Jowhar inaga soo diray wariyahayaga Liibaan Cabdulle Maxamed.
Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdille oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ahna wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ayaa baaq u diray war ka soo yeeray Xildhibaan Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Warkan ka soo yeeray Xildhibaan Yuusuf ayaa ahaa wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ahaa in deegaanka Biyocadde loo magacaabo maamul cusub. Wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan deegaanka Biyocadde in aan la mara habaabinin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Shirkeyga jaraa'id maanta waxa uu ku saabsan yahay inaan iftiimiyo hadalla aan hadda ka arkay social mediaha, nin xildhibaan oo saaxiibkeeya oo video iska soo duubay oo soo dhigay baraha bulshada. Ayaan rabaa inaan bulshada u iftiimiyo, degan reer Biyo Caddaan u iftiimiyo iyo shacabweynaha dowladda Hirshabeelle ku noolba dhammaantood, kaasoo ahaa in Xildhibaan Yuusuf uu dhahay maamulka maanta loo magacaabay Biyocadda loo magacaabay oo ku sheegay maamul aan la isku raacsanayn, maamul dad gaara ay geeyeen, maamul afar qofood ay meesha geysay oo ku sheegay, weliba asagoo ku hanjabayo inay dhibaata ka dhici karto oo uu leeyahay wixii ka dhaca waxaa mas-uuliyaddooda qaadaya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha u magacaabay. Runtii waxaan u arkaa arrintaas iyada ah inay mudan tahay in loo iftiimiyo bulshada ku nool deegaan weynaha Biyocadde ku nool iyo dadka dhammaan reer Hirshabeelle loo iftiimiyo. Sidaa la socotaanba, sidii dalka looga xoreeyey nimanka argagixisada ah, waxaa la qaatay go'aan ah meel walba ee laga xoreeyo cadowga laga xoreeyo in maamul loo sameeyo. Go'aankii dowladdu ahay in maamullo loo sameeyo meelaha laga xoreeyey ayay ka mid aheeday in Biyocadde, deegaanka Biyocadde loo magacaabo maamul cusub loo magacaabo. Xildhibaanku saaxiibkii wuxuu sheegay inaan xildhibaanada deegaanka aan lagala tashan arrintaas, aan lagala tashan, in ay ayagu iska qoqorteen. Laakiin waxaan rabaa inaan bulshadeyda u caddeeyo in maamulka cusub ee loo soo magacaabay Biyocadde, heer Biyocadde loo soo magacaabay, uu yahay maamul runtii annagoo aan qornay ee aan u gudbinay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha aan anagoo u gudbinay. Xildhibaan Sheekh Yuusuf haddii asiga xurguf qof kala dhexaysay iyo dagaal oo qof kula jiray ay la gashay inuu Biyocaddo maamul loo magacaabo oo iskaga horkeena bulshada, waxaan aaminsanahay inaan dadka degan deegaanadaas ee walaalaha ah, qaraabada ah, isku deegaanka ah, dad wada dhashay ah, inaan laysaga horkeeni karin aan aaminsanahay. Qofku rabitaan wax waa rabi karaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay ku mahaddaa, qofkii wax uusan lahayn raadiyo wixii uu lahaayo lumiyaa. Haddaa wax raadiso waa raadi kartaa, laakiin laftirkeeda marka aad wax raadinayso waddadii aad ku raadihaysa inaa hesho waay, meesha aad ka raadinaysa inaad taqaano waay. Walaxaan rabaa haddaan iskala aamusnaado ma suurtagelayso wixii aan rabay ma helayo. Wadiiqadii haddaana helin amba waddadii aan ku raadi lahay haddaana helin, ma suurtagelayso wixii aan raadinaya inaan helo. Marka saaxiibkii waxaan leeyahay, runtii waa nin aan isku fiicannaho, saaxiib aan naha waaye. Bulshadaas iyo deegaankaasna aan wada matelno, kasoo wada jeedno. Halkii ay ahayd marka in horumarkooda iyo maamul in loo dhiso, loo hambaliyeeyo oo lagu dhiirigeliyo dadkii u soo istaagay xilligan adag inay maamulaan, in lagu dhiirigeliyo oo la yidhaha waa mahadsantihiin, laguna garab istaago ay aheeday, in gadaal looga dhigo runtii waa arrin aad looga xumaado, arrin aad u fiican ma ahan, wax laga qurxan yahay ayay ila tahay. Marka aniga ka xildhibaan ahaan maamulkaas raalliyan ka nahay. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan bulshada u iftiimiyo maamulka hadda la magacaabay saddex shaqsi ayuu ka kooban yahay, saddex mas-uul ayuu ka kooban yahay: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda.
Labada shaqsi ee guddoomiye ku-xigeenka amniga ah, amniga iyo maaliyaddu labaduba horey u joogeen, ayagayaa loo sii cusboonaysiiye kaliya, lama bedelin. Halka shaqsiya la bedelay waa guddoomiyaha keliya. Guddoomiyahana runtii Sheekh Yuusuf waa wada matelnaa, laakiin waxaa u malaynayaa si gaar ah anaa u matalo, maadaama marka aan shaksiga asiga waa saddex hadda meesha degan, dad badanaa deganoo qaraa oo aa wada degan meesha, laakiin maamulka hadda saddex jufaa ah iskale oo uu u qeybsan yahay. Asiga hadda wuxuu si gaara u matalaa guddoomiye ku-xigeenka amniga, si gaara u matalaa. Runtii haddii aan lagala tashanin maba la dhihi kara, sababtoo ah asigiyaa lasii magacaabo, shaqsigii lama bedelin. Haddii marka ay wax concern ay jiraan, in asiga iyo qaraabadu ay isu tagaan ee ay dhahaan ninkan shaqadan meeshan kama qaban kariya, aan bedelin, ay dhahaan, isku soo raacaan ay bedelayaan, u maleymaa hadda qof ku dhegayso ama ku haysata inay jirto. Marka saaxiibkii dib ha isugu laabto deegaanadaasna. Runtii maamulka loo sameeyey waxaan aaminsanahay inay mudan tahay in la garab istaago, bulshada halkaas deganna aan la marin habaabin oo aan been loo sheegin. Shaksi rabitaankiisana runtii ayaga laftirkooda waa garaad badan yihiin, waa fahamsan yihiin. Waxaan aaminsanahay dadka meeshaas loo magacaabo hadda inay ku yimideen rabitaanka bulshada ay ku yimideen, oo bulshada annaga waa ka warqabnaa oo waa wareysanay. Runtii waxayna inta badan ay aada u tixgelin ay rabeen in maamulka runtii ay yihiin dadkii ugu mudnaay ee maamuli lahaa, dad muxtarimiin oo macquula inay yihiin, diyaarna ay u yihiin inay la wada shaqeeyaan ayay runtii muujinayaan. Intaa kadib xildhibaanka wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey in deegaanadaas blacklist la geliyey. Waxaan aaminsanahay waxa hadda ka hor wixii lagu jira inay ahaayeen halgan lagula jira cadowga, runtii dib u xoreyn lagu jiray, dagaal lagu jiray, meel kastoo dalka ka mid ah ayuuna ka socday dib u xoreyntaas ka socotay. Marka waxaan aaminsanahay inay mudan tahay xilligan wixii ka dambeeyo in loo wada jiheysto, haddii ay macaawino tahay, haddii ay degmooyin tahay, haddii ay adeegyadii aasaasiga ahayd ee bulshada ay u baahneed ay tahay, in la wada gaarsiiyo. Dowladda runtii hadda bilowda inay maamullo loo sameeyane oo madaxweynaha stateku ugu horeeyo, maamullo loo sameeyo, dad meesha maamuli karo oo bulshadu ay rabta lasoo gudbiyo, lagu garab istaago. Wax kasta ee horumar ah ee deegaanadaas ka mid ah oo dalka ka socdane runtii la yidhaahdo in anaga ma qaba in inta meel la istaaga la yidhahdo walxaa blacklist la geliyey. Dowladdii aan ka mid nahay, dowladda aan ku eedeynayna annagu aan soo doorannay oo aan xildhibaanadeedii nahay. Marka wixii aan tabanayno oo culeys hoo jiray inaan hoos isugu sheegno, aanba maahane aan annagiiba wixii annaga gacanteena ku jiraan aan dhahno bulshadii saanaan u baahannahay, oo assessmenti laga sameeyo meeshii bulshadii meeshi loo tago maamuladii. Yacni sababta loogu sameynaya maamulada waxay tahay meelaan maamul lahayn runtii shaqo lagama qaban karo. Marka waxaan qabaa inay arrintaasi runtii ay tahay in bulshada loo iftiimiyey, ay tahay inahaas iyo ina kalentooda ay tahay runtii in laysu sheego. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii ma rabin inaan ka hadlo, laakiin waxaan u arkay inay tahay marin habaabin la marin habaabinayo bulshada. Runtii waxaa kaleentoodoo hadalkiisa ka mid ahayd haddii isku dhac uu yimaado hebel iyo hebelaa mas'uuliyaddeeda qaadayo. Ani waxaan aaminsanahay ciddii maamul bulshadaas maamulaya soo magacaawday oo rabitaanka dadka la fiiriyey oo aan ku dhex jirnay intaas u magacaawda, runtii inay meeshaas dhibaato ka geysa ma qabto. Laakiin ciddii ugu iclaaminaysa dagaal iyo dhibaato iclaaminayso, runtii waxaan aaminsanahay inay tahay qofkaas in lagula xisaabtamo. Waa dowlad iyo sharci iyo waxbaan aan maxaa la dhihi jira aan ku dhaqmaynaa. Anaa kaa xoog badan iyo anaa qof si ay rabto u hadli karta bulshada ku marin habaabi karta ma jirto. Waxaana aaminsanahay meeshaas wixii ka dhaca ama istaagtaag ama dhibaato ah oo ka dhacdo, ciddii ku baaqday in wax laga weydiiya aan aaminsanahay. Marka bulshada in si dhegahooda loo sheego wax wanaagsan aa fiican maahayn in dagaal iyo dagaal haddaan kasoo baxna dhibaatay shabaabaa noogu filane inaan anagu aan runtii aan si hoose aan u wada shaqeyno bulshada dhegahooda, dadka mas'uuliyiinta ah ee sidaasoo kaleentood ah Ee role modelka la rabo wanaagsan inay noqdaan, haddii ay dadka xumaan ugu yeerayaan, runtii wax fiican ma aha. Marka bulshadana wax fiican ha loo sheego, annaguna aan gacmaha iyo garbaha isqabsanee aan u wada jihaysan horumar iyo wanaag iyo dadkan deegaanadan cadowga uu ku haystay dhowr iyo tobanka sano sidii wax loogu qaba lahay, maadaama cadowga laga dulqaaday, sidayna loo sii dabakici lahay iyo sidii wax loogu qaba lahay ha laga wada shaqeeyo. Sidaasaan aaminsanahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Dhalinyarada barta dabaasha ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo bandhigeen habka dabaasha iyo caqabadaha ay kala kulmaan. Waxaa magaalada Beledweyne warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Dhalinyaro da'doodu ay u dhaxayso 9 jir ilaa 20 sano jir ayay isugu jiraan kuwa sida maalinlaha barashada dabaasha ama waqti ku qaadashada u yimaada biyaha webiga Shabeelle. Waxaa jira maalmo ka saxmad ama ka mashquul badan maalmaha kale, sida Khamiista, Jimcaha iyo maalmaha kale ee dhalinyarada ay helaan fasaxa. Halkan waa Heloqobar oo ku taal xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Dhalinyaro badan ayaa halkan ku jooga dabaasha webiga, kuwo kalena hadda ayay baranayaan oo waxa ay ka faa'iidaysanayaan biyaha webiga oo hadda aad u yara. Bakar Aadan Xuseen oo da'diisu ay tahay 9 sano jir dhowaan ayuu bartay dabaasha, waxaana uu inooga warbixiyey wadooyinka uu marayo qofka rabo inuu barto dabaasha.
Magacayga waxaa Bakar Aadan Xuseen, waxaa joogaa Hilqobar. Dabaal iyo damaashaada u maanoolaa. Anaa barta webiga imaa jiray, laba caagaa soo qaadi jiray, saa laba caag watay, hal caag, labada caag waa laga dhigay, hal caagaa laga bilaabay, halkii caagna waa iska dhigay, kadib waa bartay. Dhibaatooyinka maalin webiga anoo joogo macalinka hal maalin bas ugu arko waan timi. Waxaa ugu baaqaas sidii kale inay noqdaan.
Dhalinyaro kala duwan oo damaashaad iyo waqti ku qaadasho u soo aaday webiga ayaa warbixin kooban naga siiyay dabaasha iyo faa'iidooyinka ay leedahay.
Anigoo magacaygu yahay Saal Cabdiyo oo jooga xaafadda Raadeer, gaar ahaan laanta Elqobar. Marka meeshaan waxaa ugu imaaday inaan maanta ku dalxiiso. Wallaahi dabaasha xilligaa bartay ma dhaweyn, waxaa ku bartay anagoo caag iyo heer dugsiga maraanoo fardama soo dhunto galduurkii oo kale iyo xilliyada soo bartay. Wallaahi caqabado fara badan waa leedahay, caqabadaasoo ka mid ah inaa marka qaar qofku inuu ku dabaalbaro oo ku dhaho soo soco oo faraha kaa qaado, aduu daalin oo kale oo titiimatid biyaha cabtid iluu kudana laga yaaba inta kaa weyn oo dabaal taqaano. Wallaahi dhalinyarada anagoo kale waxaa ugu baaqayaa inta horta dabaal taqaano reer Hiiraan waa bro waa fiican yihiin, intaan aqoonin waxaan leeyahay dabaasha la barto, dabaasha waa shayga ugu muhiimsan oona kaa dhumaynin markaa baratid.
Magacayga waa Cumar, waxaa joogaa Heelqobar. Wallaahi baashaal iyo dabaal lee u imaaday, wax kaloo loo imaaday malaan. Wallaahi 2016-dii 17-dii dabaasha bartay. Waxaa ku bartay marxalado kala duwan, caagadaha lagu xiraa, webigaana lagugu soo daynaa, marka qaar xitaa weerarka kusoo dhuumi jirin. Dhalinyarada caadiga sida Iftaax Madoobe inay meesha imaadaan ee dabaal bartaan iyo CK iyo dad badanaa jiro, waa la keeni doonaa insha Allah.
Horta magayga haddaa ku bilaabo waa Yaxye oo jooga magaalada Beledweyne. Maanta webiga waxaa ka soo dara, maanta waa maalmaha keliya oo lagu dabaasho oo dadka u badiyin dhallinyarada ay ku qubaystaan iyo ku dalxiisaan, macnaha dalxiis ahaan inoo tahay maadaama aan gobol aa joogno. Dabaasha wallaahi horta waaga aan yarayn oo dugsiga aan dhiga jirna dabaasha aan ku dabaala jirna dhuumashaal, si dhuumashaala ku barnay. Saas darteed marka anigoo dhuumashaal caqabad wax saas adi. Wallaahi dhallinyarada noocan waxa ugu baaqan horta dabaasha waa maadaama gobol aa joogno, dabaasha waa muhiim, waa sababtoo ah biibaxooyin wax badan aa iska jiro. Marka saas darteed dabaasha waa mar walba meel walba aad tagto muhiim ku tahay dabaasha inaad baratid.
Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil, waxaa joogaa laantayga Qabar, gaar ahaan xaafadda Raadeerka. Waxaa ka imaaday xaafadda Kutimba, waxaa rabaa meesha aan ku baashaalo ku raaxaystaa u imaaday, wax kale ma imaan. Dabaasha waxaa bartay 2000 iyo waxaa bartay sideedii, waxaan ku bartay caagado. Marka si rafaada dabaasha lagu bartay. Walaalahay iga caawiyaan, dhalinyarta ciyaalka xaafadda dabaal yaqaan naga waaweyn iga caawiyaan.
Barashada dabaasha waa sunno, waxayna ka mid tahay dardaaranadii uu inooga tagay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha kala duwan ee gobollada dalka, isla markaana uu maro webiga Shabeelle, ayaa laga yaabaa in badi dadkaas ay garan og yihiin dabaasha. Waxaa jiro xilliyo guud ahaan ay joogsato dabaasha ay dhalinyarada imaadaan webiga, waana xilliyada uu keeno biyaha badan lagana cabsi qabo fatahaadda.
Xilligaas oo ay badan tahay halisyada lagala kulmi karo oo xataa qofka naftiisa uu ku weyn karo. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, Beledweyne.
Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashiigala qaybgelay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.